Akrinayey ila Qur-aanku Carabi uu kusoo degay, iyaguna Carab bay ahaayeen oo Qur-aanku wuxuu ka hadlayo ayay fahmayeen. Marka way dhibsadeen. Kadib waxa dhacday in ay intay nebiga kusoo kacaan ay u qacan qaadaan oo nebiga ay waxa weeyaan dilaan. Waxaa meesha ka dhowaa Abubakar radia Allahu canhu wa ardaah, oo aynu wada garanayno, oo ahaa saaxiibkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Abubakar muu iska daawan, muu odhan waxa weeyaan keligaa baa tahay, muu odhan waxa weeyaan way badan yihiin, adigu waxba kama qaadi kartid oo waxba kama tari kartid. Intuu soo dhex dhacay ayuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam difaacay, isaga oo leh: "Ataqtuluuna rajulan an yaquula rabbiy Allah?" Ma waxaad dilaysaa nin inuu yidhi darteed Ilaahay waa keli? Isagoo nebiga uga, ma nebigu markuu ku yidhi Ilaahay waa keli ayaad dilaysaan oo arrintaasaad ugu qacan qaadaysaan? Kadib gaaladii intay nebigaba ka soo jeesteen ayaa waxay u jeesteen xagga Abubakar. Abubakar bay garaaceen oo dileen, kabahoodii bay la dhaceen, wixii ay awoodayeen bay ku dhufteen, ilaa weyaan meel waliba ay kuusantay oo soo buurantay, oo dabeetana uu miir doorsoomay oo waxa weeyaan dhulka uu ku dhacay. Dabeetana waxa yimi reer Banu Tamiim. Reer Banu Tamiim waxa weeyaan waa Abubakar qabiilkiisii weeyaan. Markay yimaadeen ayaa waxa dhacday in ay Abubakar difaacaan oo ay ka qabtaan oo waxa weeyaan ay ka soo saaraan yacni nimankii dilayay dhexdooda. Dabeetana ay gaar u saaraan, iyaga oo leh haddii Abubakar uu dhinto, cafwan, lightkii baa iga baktiyey. Cafwan, noqda. Waxa markaa ay yidhaaheen haddii Abubakar uu dhinto oo nabarkaas waxa weeyaan soo gaadhay dartii uu u dhinto, u geeriyoodo, qofkii ama intii gacan ku lahayd Abubakar dilkiisa annaguna waxa weeyaan waanu dilaynaa. Kabacdi waxa dhacday in ay Abubakar qaadaan oo ay geeyaan xagga iyo waxa weeyaan gurigiisii ay geeyaan, oo hooyadiina ay dabeetana iyaga oo la jooga reer tolkii la joogaan buu soo miirsaday. Su'aashii koowaad ee uu weydiiyey waxay ahayd: "Maada facala rasuulullah?" Yacni rasuulkii Alle muxuu falay ama muxuu yeelay, arrinkiisii muxuu yahay? Dabeetana nimankii reer tolkii ahaa, oo dabcan dee iyagoo markaa gaalo ahaa, qabyaalad iyo dee waxa qaadaysay tolnimo iyobaa qaadayay oo ay uga celinayeen Abubakare, iyagoo markaa gaalay ahaayeen, ayaa waxay ka cadhoodeen ay ka soo dhex saareen halkii uu ku jiray ee ay soo badbaadiyeen ee waxa weeyaan ay u hiiliyeen, ee haddana ninkii sababtiisa loo dilayay oo Nebi Maxamed ah ay waxa weeyaan ku hadaaqaya ee leh markuu saa usooyba leh nebi. Waxay yidhaaheen, bay la hadleenoo waxay yidhaaheen: "Bal wax siiyo, sharaab iyo cunto sii, annagu ninkan lasii joogi kari mayne." Kadib way ka tageen. Markii ay ka tageen baa Abubakar hooyadii cunto iyo cabitaan bay u keentay. Wuxuu yidhi: "Cabbi maayo, cuni maayo ilaa rasuulkii Alle aan arko." Dabeetana hooyadii qaatay iyadii waxa weeyaan dee markaa gaalad bay ahayd oo muslimad may ahayn. Waxa markaa dhacday in waxa weeye uu ku yidhi: "Orodoo hooy, waxaad u tagtaa Faadimo bint Alkhadaab, intaad u tagto waxaad weydiisay arrinkiisi iyo xaalkii." Dabeetna hooyadii way soo baxday, Faadimay u timi. Gabadh muslimada. Abubakar hooyadiina waxay ku ogeyd gaalnimo, waxay ka shakiday qisada maxaynu aynu ka wadnaa ama aynu uga ujeed leenahay? Waxaynu ka wadnaa saxaabada nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam siday u jeclaayeen nebiga ee qalbigooda uu ugu weynaa, ee naftooda ay ugu horeeyeen, ee uga horumarinayeen. Waan u jeednaa Abubakar oo la dhaawacay oo Nebi Maxamed difaaciisa lagu dhaawacay oo miir doorsoomay, markuu saa usoo baraarugay inuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu haddana uu ku hadaaqayo oo waxa weeyaan uu xaalkiisa aad uga warwarsan yahay. Marka dhammaanteen qisada waxaynu ka qaadanaynaa in nebiga sala Allahu calayhi wasalam aynu jeclaano oo qalbigeenna uu ku weynaado oo waxa weeyaan aynu cid walba jacaylkiisa ka horumarino. Qisada labaad ee caawa aynu insha Allahu tacaala qaadan doono waxay tahay, maalin maalmaha ka mid ah nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu diray ciidan buu diray. Xogaa ciidana ayuu xaggaa iyo Najd meel la yidhaaho u diray. Dabeetana saxaabadii waxay arkeen nin gaala oo dee markaa reer tolkii madax u ahaa oo la odhan jiray Thumaama ibnu Uthaan. Thumaama la odhan jiray. Thumaama reer tolkii buu madax u ahaa. Saxaabadii way soo qabteen, nebiga sala Allahu calayhi wasalam bay u keeneen. Nebiguna wuxuu ku yidhi, masaajidka tiirarkiisa mid ka mida ku xidha. Waa lagu xidhay, waa la jeebeeyey. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baa u yimi. Markaasaa wuxuu ku yidhi, maa cindaka ya Thumaama? Thumaamow, maxaa agtaada ahaaday ama maxaad haysaayoo kale ayay ka dhigan tahay. Dabeetana, cindii khayrun yaa Muxamed, Muxamedow, agtayda khayr baa ahaaday, khayr baan hayaa. In taqtulnii taqtul daa dammin, haddaad i disho waxaad dishay nin dhiig leh oo dee reer tor leh, yacni tol leh oo loo aarayo oo loo aargudayo. Wa in tuncim calaa shaakir, haddaad ii nicmayso, iska kay sii dayso, ifasaxdana, nin abaal guda oo abaal ciddii u gasha dee u gula ayaad waxa weeyaan sii daysa oo abaal aad u gashay. Dabeetana nebigu sala Allahu alayhi wasalam wuu iskaga tegey. Maalin labaad buu haddana u yimi, si lamida waxaa hadalkaas hadal lamida dhex maray. Maalin saddexaad haddana hadalkaa hadal lamida dhex maray. Kabacdina waxa dhacday in nebigu sala Allahu alayhi wasalam maalinkii dambe uu waxa weeyaan saxaabadii intuu la hadlay uu ku yidhi, sii daaya Thumaama, adliquu Thumaama, iska sii daaya Thumaama, fasaxa. Yani muu soo islaamin, madax furasho lagama qaadin. Haddana nebigu sala Allahu alayh wasalam wuxuu ku yidhi saxaabadii, iska sii daaya. Waa la sii daayey. Muu fogaanin ee wuxuu sameeyey intuu meel halkana oo masaajidka beer ka dambaysa uu tegey, wuu soo maydhay. Kabacdina wuu yimi. Markuu yimi ayaa waxa weeyaan wuu ashahaatay, ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah ayuu yidhi. Dabeetana markuu diintii islaamka uu soo galay ayaa hadal buu yidhi la yaab leh. Wuxuu yidhi, rasuulkii Allow, wallahi ma kana cala alard wajhun ab min wajhik. Rasuulkii Allow, Ilaah baan ku dhaartee, dhulka dushiisa ma saarnayn weji aan ka necebahay wejigaaga. Noqday wejiga loogu jecel yahay xaggayga wejiyada adduunka saaran oo dhan. Diintaada ana waxay ahayd diinta aan ugu necebahay diimaha dhulka dushiisa lagaga dhaqmo. Maantase waxay tahay diinta ugu wanaagsan ee aan ugu jecelahay qalbigayga. Sidoo kale Maka oo halkii dee maxaan leeyahay Madiina oo halkii nebigu sala Allahu alayhi wasalam uu joogay ah, markaa waxay ahayd meesha aan ugu necebahay dhulka Ilaahay. Maantase waxay noqotay meesha aan ugu jecelahay dhulka Ilaahay, dhulka Ilaahay ugu jecelahay. Marka qisadaa waxaynu ka wadnaa ama aynu uga jeednaa ama aynu ka faa'iidaysanaynaa nebigu sala Allahu alayhi wasalam qaabkii uu ula dhaqmayey gaalada qaarkood, qaabkii gaalada uu u jeclaysay diinta islaamka, qaabkii waxa weeye u soo dumayey si ay waxa weeyaan u islaamaan.
Ee uu ugu naxariisanayay oo uu ula jeclaa islaamnimada iyo khayrka iyo inay soo hanuunaan. Marka haddii markii dee uu dili lahaa, sidaasuu naarta ku geli lahaa ninkaas. Haddii waxa weeyaan sidoo kale uu madax furasho ka qaadan lahaana, dee waxaa dhici lahayd inuu intuu isqanciyo yidhaaho waxa weeyaan cafis iyo dee dulqaad iyo saamixitaan laguguma sii dayne, xoolahaaga kusoo furtay, oo sidaas ku tegi lahaa. Laakiin markii nebigu aan ee waxa weeyaan aanu dhibaataynin, ee xoola aanu ku xidhin, ee sidoo kale markii uu xidhnaa ee masaajidka tiirkiisa uu ku xidhnaa, uu la socday dhaqdhaqaaqa saxaabada, siday isu qaamayaan, siday u cibaadaysanayaan, siday waxa weeyaan dee jacaylka iyo maxabada ka dhaxaysa, siday waxa weeyaan nafhur u leeyihiin, waxaasoo dhan. Marka markuu waxaasoo dhan oo isu tegay arkay, waa taas ku sababtay in waxa weeyaan uu soo islaamo oo diinta islaamka uu soo galo.
Sheekh, balkaa lama maqlo.
Codkayga lama maqlo?
Haddaa lagu maqlaa.
Walaalo badan baa na soo codsanaya oo lifeka raba inay ka qaybgalaan sida halkan aan uga. Marka insha Allah waxaan ku wargelin lahaa bal inaan intaan qisooyinka dhammaynayno ay insha Allahu tacaala ayna sugaan. Qisada saddexaad ee aynu ka warrami doonno waa qiso dhacday sanadkii sagaalaad ee hijriyada, markii Cumar ibn Alkhadaab radia Allahu canhu wa ardaah uu ahaa khaliifka muslimiinta ama amiirka muslimiinta, ayaa wuxuu diray ciidan oo uu u diray xagga iyo Ruum. Nimankii Rumaaniyiinta ahaa ayuu ciidan u diray si ay ula soo dagaalamaan. Kadib kaas waxaa ku jiray saxaabi la yidhaaho Cabdillahi ibnu Xudaafata Asahmi. Cabdillahi ibnu Xudaafa saxaabi la yidhaho. Markii saxaabadii nimankii gaalada ahaa ee Roomaanka ahaa ay islaayeen ee dagaal dhex maray, saxaabadiibaa waxa laga qabsaday, muslimiintiibaa waxaa laga qabsaday saxaabigaa la yidhaaho Cabdillahi ibnu Xudaafa ayaa nimankii Roomaanka ahaa ay qabsadeen oo ay kaxaysteen, oo yacni dee ay waxa weeyaan dagaalkii markii uu dhammaaday ay dee ay kaxaysteen oo la tageen. Ninkii madaxda u ahaa ee gaalada ama Roomaanka, Qaysar baa la odhan jiray, Qaysar Aruum, ayaa waxa weeyaan ninkii maxbuuska ahaa ee saxaabiga ahaa loo geeyey, oo bal wuxuu yidhi ninkaa nolol iigu, isaga iyo saxaabo kale, muslimiin kale oo la socotay, nolol ha laygu keeno. Wuxuu la yaabanaa muslimiinta iyo geesinimadooda iyo dee qaabka ay meelo badan oo Romaaniyiintu ay deganaayeen ay muslimiintu ula wareegeen, iyo inaanay iyagoo tiradoodu yar tahay haddana ciidan badan oo Romaana ay jebinayaan. Marka wuxuu yidhi nimanka nolosha bal ha laygu keeno. Waa loo keenay. Markii loo keenay ayaa waxa uu u yeedhay saxaabigii Cabdillaahi la odhan jiray. Wuu u yeedhay, kadibna wuxuu yidhi: niyo, waxa kuu soo bandhigayaa arrin. Arrinkaasi wuxuu yahay in aad intaad ka baxdo diinta islaamka aad qaadato kiristanka diintooda, nasraaniyada aad qaadato, aniguna aan ku abaal mariyo oo ku maamuuso oo aan ku sharfo. Kadib saxaabigii taasi arrin suurtagala maaha, inaan geeriyoodo ayaan ka jecelahay waxa aad iigu yeedhaysay aad iga codsanayso. Wuu aamusay ninkii boqorka ahaa. Kadib haddana dhinac kale uga wareego, wuxuu ku yidhi: niyahow, waxaad samaysaa kiristanka qaado, waxaanan ku siinayaa madaxnimadayda, oo tusaale ahaan waxaad noqonaysaa la taliyahayga ama kala badh boqortooyadayda aan ku siinayaaba. Dabeetna maxbuuska ahaa Ilaah baan ku dhaartay, haddaad isiiso dhammaan waxa aad leedahay oo dhan, sidoo kalena aad isiiso yacni adduunka mulki saaran oo dhan, inaanan ee adigu waxaa doonta. Kadib ninkii boqorka ahaa wuu cadhooday, wuxuu yidhi: "Waxaad soo qaadaan loox, soo qaada looxaa. Markaad soo qaadaan, ninka sidaa ha loo xidho yaallo ama saliibku u yaallo ha loo xidho, oo looxaas waxa weeyaan ha lagu xidho." Niman waxa weeyaan yahanana waxa weeyaan wuu u yeedhay. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Waxaad ku gantaan leebabka iyo fallaadhaha ku gama. Markaad ku gantaan, ha ku dhufanin oo ha ku beegnin. Waxaad samaysaan hareerihiisa, yani caloosha dhinaceeda, madaxa dhinaciisa ku dhufdhufta, si aad uga nixisaan oo uu u salbabaqo oo dee yani uu u naxo, kadibna uu kristaan u noqdo." Kadib sidii baa la yeelay, wuu dhaqaaqi waayey, mabdi'iisiina wuu ku adkay. Dabeetana waa la soo dejiyey. Markii la soo dejiyey ayaa wuxuu yidhi: "Waxaad keentaan," ninkii boqorka ahaaba wuxuu leeyahy, "waxaad keentaan digsi aad u weyn keena, saliid ka buuxiya. Saliid markaad ka buuxisaan, kariya." Saliiddoo saa isu laba rogaysa ayaa wuxuu u yeedhay saxaabigan Cabdillaahi la yidhaahee waxa weeyaan dee imtixaanku ku socdo. Niman kale oo muslimiin oo la socday oo iyagana lala soo qafaashay oo maxbuusiina ayaa waxa weeyaan mid ka mida u yeedhay. Dabeetana ibaa waxa weeyaan lagu riday dabkii, lagu riday saliiddii karaysay. Ilbiriqsi ayaa laftii iyo iba ay kala yaaceen, oo dee waxa weeyaan karaysa dee waad garanaysaa aad loo kari, markiiba jidhkiisii iyo laftiisii ayaa waxa weeyaan kala yaacay. Dabeetana ninkii boqorka ahaa wuxuu fiiriyey saxaabigii Cabdillahi ibnu Xudaafa. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Islaam, haddii kale sidaas si lamidaan kuu gelaya." Yani uu ku cabsiinayay, uu ka horraysiiyey, sidaasaad adiguna halkaasaad maraysaa haddaad islaami weydo. Saxaabigu wuxuu yidhi: "Taa ha ka yaabin, waxaad doonto samee, laakiin anigu, cafwan, islaam waana khaldamay, waxaan leeyahay kristanka qaado. Taa ha ka yaabin," buu yidhi. "Waxaad doonto haddaad samayso, kiristanka qaadan maayo." Ninkii tala waa ku caddaatay. Dabeetana wuxuu yidhi: "Qaada oo ku rida isagana saliiddaa karaysa ku rida." Markii waxa weeyaan wuu ooyey, saxaabigii baa ooyey. Markuu ooyey baa ninkii boqorka ahaabaa yidhi: "Bal dib u soo celiyey, muxuu la ooyaya?" Dabeetana waxaa la yidhi: "Haye, maxaad la oyday?" Markaasaa wuxuu yidhi, bal hadalkan cajiibkaa, wuxuu yidhi: "Hadda dabkaa haddii laygu rido, naf keliyaan leeyahay, hal naf baa igu jirta, naftaasina mar keliya idhaaf ka baxaysa, laakiin waxaan jeclaan lahaa jidhkayga timaha ku yaalla tiradooda oo nafafa inaan yeesho, oo mid walba sidaas inta dabka loogu rido Ilaahay dartii waxa weeyaan aan u geeriyoodo oo aan u shahiido." Ninka boqorka yani sabarays la noqotay, wuxuu arkay dee nin la cabsiin karo iyo nin loo hanj, nin waxa weeyaan maal lagu sabi karo iyo madaxtinimo iyo waxba aanu ahayn. Kadib wuxuu yidhi: "Waxaad samaysaa, madaxa iga dhunko, waan ku sii daynaya, waan ku cafinaya." Saxaabigii wuxuu yidhi: "Aniga oo keliya hays, muslimiinta kale aad ila soo qafaalatay ama aad ila soo qabsatayna ma sii daynaysaa?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Haa." Isagoo rabo dee bal inuu duleeyo uun ninka boqorkaa, wuxuu rabaa saxaabigan inuu duleeyo. Markaa saxaabigii wuxuu yidhi, arrin buu isbarbar dhigay, wuxuu yidhi: "Inaad ninkaa gaalkaa maanta madaxa ka dhunkato oo adiga iyo muslimiinta kaleba uu idin sii daayo, iyo In aad diiddo taana oo dee adiga iyo muslimiinta kaleba halkaas aad ku halaagsantaan, labada arrinteebaad samaysaa? Marka labadii arrin markuu isu wuxuu yidhi iska dhunko. Madaxuu ka dhunkaday. Madaxa markuu ka dhunkaday, ninkii boqorka ahaa isaguna ballantii wuu fuliyey, kama bixin. Saxaabigii iyo muslimiintii kale ee lala soo qafaashayba uu sii daayo, dariiqu uga baydhay. Sidiiba waxa weeyaan ay ku laabteen saxaabigii iyo muslimiintii kale. Markay gaadheen Cumar ibn Khadaab iyo muslimiintii kale ay u tageen, Cumar ibn Khadaab uu qisadii iyo warkii iyo wixii dhacay waxa weeyaan uu ka war helay, ayuu aad ugu farxay. Qaabka ninkaasi diintiisa uu adkaystay saxaabigaasi, qaabka waxa weeyaan gaalada uga yaabiyey, qaabka uu geesinimada u muujiyey, qaabka markii dambe markii ay noqotay labadaa arrin mid ahaan inuu doorto, tii dee markaa munaasibka ahayd uu doortay. Waxaasoo dhan markuu Cumar ibn Khadaab la dhacay ayaa wuxuu yidhi: xaqun calaa kulli muslimin an yuqabila ra'sa Cabdillahi bni Xudaafa wa ana abda'u bidalik. Qof kasta oo muslima waxaa xaq ku ah oo dee waajib ku ah inuu dhunkado Cabdillaahi ibni Xudaafa, saxaabiga la yidhaha, madaxiisa. Anigaana bilaabayo amiirkii mu. Dabeetana madaxuu ka dhunkaday. Ninkii gaalka ahaa ee madaxa uu ka dhunkaday Cabdillaahi si muslimiinta kale iyo isaguba ay u badbaadaan, ayaa waxaa loogu abaalguday in amiirkii mu'miniin ugu bedelayaa xasanaad, ajar buu ugu dembigii iyo macaasidii xasanaad buu ugu bedelaya. Intaasoo dhan afartaa shayna yani adiladooday leeyihiin, hadda halkan ku sheegi kari mayno oo dee waktigii baaba iska gebagabaa. Waxaan ka wadnaa qisadaasna insha Allahu tacaala iyadana inahaas ayaynu ka faa'iideynaa. Lixdaa qiso intaasay ku eg yihiin barnaamijka caawa qaybtiisii koowaadna. Lixdaa qiso ayaan ugu talagalay inaan insha Allahu tacaala aan kusoo gudbiyo. Habeen walba insha Allahu tacaala shan lix qiso hadba intii aynu ka gaadhno. Qisooyinka qaar baa gaagaaban, kuwa gaagaaban ilaa 10 qiso aynu israacin doonaa insha Allahu tacaala. Intaasay kolley igaga eg tahay caawa. Barnaamijkana wuu socon doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu talagalnay isbuucii laba habeen inuu baxo insha Allahu tacaala. Isbuucan habeenka kale uu noqon doonana dib baynu insha Allahu tacaala kasoo sheegi doonaa. Intaasaan anigu kaga baxayaa. Haykal, kusoo dhawow.
Maasha Allah, dabcan sheekho aad baad mahadsan tahay. Anigoo hadlayaa iyagu dabcan sida qodkii daawanaya waqtigaa badan, maasha Allah. Kolley dee waqtiga ugu badan waxa wanaagsan kheer lagu bixiyo oo kheer dhagahaaga aad ugu waxa weeyaan dee aad ugu wanaajiso, aad ugu dhegeysato. Aad baan ugu faraxsannahay aniga asxaabtada, aad baan ugu bogaadinaa barnaamijkaas. Waxaan kugu soo dhaweyneynaa waqti fiican iyo waxa weeyaan maalin fiican iyo waxa weeyaan sidoo kale waqti aan aad uga sugina dee in baraha bulshada ama baraha TikTok aad hada loogu baahan yahay in barnaamijka loo keeno. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan kugu mahad celinaynaa sheekh. Mahadsanid. Soo dhawow kuleen. Barnaamijkaasna insha Allah biidnillahi tacaala waxaan leenahay dee barnaamijkaas waa saa noogu bilaabmay. Dabcan horta lixdaa qiso waxa weeyaan maanta noo soo bandhigtay lixdaa qiso de waxa weeyaan midba sideeda waxay wadatay dee in wax laga faa'iido, faa'iido badan bay mid kastaba sideeda wadatay oo waxa weeyaan ku dhaqan oo dee waxyaaba waxa weeyaan dee ama ha noqoto waxa weeyaan dee samra, ama ha noqoto waxa weeyaan dee khayr. Horta mar kasta oo afka khayr lagaga hayo oo mar kasta dee wanaagsan tahay moogtahay. Alxamdulilah rabbil caalamiin, khayrkuna de waa wax ugu wanaagsan. Dad badan waxaa la yidhi dad wax ku siiyo waad aragtay, laakiin dad wax kuu sheegay maaragtid. Inta badan khayrka dee imika waxa weeye iska yaryahay, laakiin waxaan aad u rajaynaynaa in khayrka haduu nagu soo bato, waxa weeyaan khayrku dee waxa weeyaan una biyo dhigo insha Allah. Insha Allah aad baan ugu faraxsanahay sheekh.
Waa saaad sheegtay weeyaan. Insha Allah barnaamijkan uu inoo socon doonaa. Walaalo badan baa insha Allahu tacaala iyaguna inagala qayb qaadan doona baryaha dambe ama xalqadaha soo socda. Qisooyinkan kuwo kasii macaan oo kasii waxa weeyaan insha Allahu tacaala ayaynu u gudbi doonaa haddii Ilaahay qadaro. Taasna waa uun baraarujin.
Sidoo kalena insha Allah barnaamijka xagga dambe waxaad kaga dari doontaa tafsiirka Qur-aanka. Tafsiirka Qur-aanka aad baa ayuu waxa weeyaan Insha Allah loo way muhiim yahay tafsiirka Qur-aanka maaragta.
Insha Allahu tacaala barnaamij badan baan soo oo insha Allahu tacaala kala duwan. Kan waa qayb un ka mid a. Insha Allahu tacaala way badnaan doonaan iyagoo weliba kala daro. Qaybna waad ka noqon doontaa, haddaba waad ka tahay, adiga iyo walaalaha kaleba dhammaantood. Waxaan sidoo kale kaaga mahad celinaynaa aniga iyo walaalaha kaleba qaabka aad uga qayb qaad barnaamijka ee quruxda badan oo waxa loo yaqaano faafintiisa iyo ogeysiintiisa intaba. Oo waxa weeyaan nabiguna wuxuu tilmaamay waddaalu cala alkhayri kafaacili, yani qofka khayrka sameeya, qofka yani dadka gaadhsiinaya, usii gudbinaya, yani isaguna ajarkiisoo kalu leeyahay. Marka haddaad wanaag gudbisana, yani wanaaggii ayaad helaysaa, haddaad xumaan gudbisana saas lamid a. Marka yani insha Allahu tacaala barnaamijtaa waynu wadaynaa haddii Ilaahay qadaro. Wanaagga uu walaalkii soo gudbiyeyna insha Allahu tacaala, ama qaybta uu ka ahaa ama waxa weeyaan uu ina soo gaadhsiiyeyna, aad baynu insha Allahu tacaala inaguna uga mahadnaqaynaa. Walaalihii ina soo codsanayay, haddii qof iyo labo aad inoo soo qaban karta iyagana, bal ra'yigooda iyo wixii fakar ay nagu soo gudbin karaan.
Dadka way ku wada xidhan yihiin oo commentiis. Dadkii oo dhan guestiska way ku wada baxeen oo ajaanib baa ka buuxa, ajaanib badan baa ka buuxa. Waayo dadka inta badan bilowgii bay soo wada codsanayeen, waan xidhay, kadib way ka wada baxeen.
Waa iska waxaa
Meesha waxa weeyaan sheekh soo sidoo kalena dee.